Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaashin kheyrta faafaale iyo mar kale toole, insha Allah. Maanta waxaa noo sida, haddii Ilaah yidhahda, sida kheyrta u samaysay yogurt. Yogurtaasoo qurux badan oo yogurt plain yogurt ah, aada macaan, sidaa ujeedaan kusoo baxday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aloora su-aasha waxay tahay: maxaan ka hirgelinay, maxaanse ka sameynay? Waxaan soo qaatay, maxay hetoor, 1 liitar oo caano ah oo fatka leh, caanaha caadiga ah oo aan laga bixinin subaga. Waxaan soo qaatay hal qaad oo ah yogurta, oo yogurta caadiga ah oo aan lahayn, maxay hetole, waxba fraud iyo ama Turkish yogurt ha ahaato ama Greek yogurt ama plain yogurt caadiyo ha ahaatay, yogurt nadiif adigu oon waxba fraud iyo lahayn. Intaas markaan soo qaatay, waxaan soo qaatay bahalka lagu cabiro xaraaradda oo ujeedaan mitirka. Hadeertaanita waxaan saarayaa dabka, waxaan soo kuleyna caanaha, soo karinayaa ilaa xaraaradda 180. Inta caanihii dabkii saaran yihiin waa kana. Xaraaradda caanahana waxay maraysaa 42 centigrade ah. Markana caanihii markay gaareen xaraaradii aan rabnay annaga inay gaaraan, ay labeen yeesheen waxay dhan. Hadeerta maxaan ku sameynayaa? Wax yar aan temperatuurkan caadiga ah ka dejinayaa. Hadda waa kanaa, caanihii markay kuleelkii badnaa ka baxeen, laakiin weli waa kuleel, laakiin karkarkii badnaa ay ka baxeen. Hadda waxaan ku sameynayaa yogurteenii aan qasanay aan ku shubayaa, insha Allah. Yogurtiaan ku darayaa, kulli waa ku shubayaa. Markaan yogurta ku dhameeyo, yogurtaan ku qasayaa. Marka yogurta si fiican u qasay. Hadda daboolaan dhab ku siinayaa, shukumaan ama tuwaal qof is u yaqaan nadiif oo kajikada ah aan kor ka saarayaa. Foornada oo nalka u shidan yahay aan gelinayaa, insha Allah. Idinka arki doontiin sida yacni yogurt iyo macaan badan ugu soo baxayso. Yogurteeni oo daboolan, shukumaan aan dhab ku siinay. Marka haddeertaan waxaan gelinayaa, saan horeba idinku sheegay, foornada oo aan u daarayo solar, nalka bas, meesha nalka laga daara adigu 30 garaa xataa ma dhama xataa aan u geynayaa. Khalaas, nalkiaan daarayaa, way kacda mujidaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana 8 saacadood kadib yogurtii aan diyaarinaynay waatanaa mujeedaa. Qaadada caanihii ma gelayso, ma gelayso, saas ujeedaa. Waatanaa yogurteeni, say tahay? Top mahano, plain yogurt aan caadi ahayn. Hadda waa soo guranaynaa, insha Allah. Baaquligaan aan guranayaa, waa isku soo noqonaynaa haddii Alla idmo. Waa kanaa marka, waa kanaa markii aan guray sidaanu kusoo baxay yogurteydii, maasha Allah ah, qurux badan, caraf ah, kaali iska arag. Waxaa rabtaa ku darsan kartaa, qudaaraa ku jari kartaa, sokoraa ku dari kartaa, aday ku jirtaa waxaa ku darsaysa. Laakiin aniga waxaan ku darsanayaa, insha Allah raxmaan, qaado malab ah, malabka fiican oo sixinta ah, hal qaado ahaan ku darayaa. Dheg waxaa ku daaya caanshaqo, sidaasay kusoo baxday. Cun lee waayo marka, maasha Allah mahano, qurux mahano. Nimca Ilaahay waa Ilaahu adaana siiya, noo saa'idi intaan haysanna sii. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.